Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ammaan kala dullacaya qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama in muddo hadalhayntii ugu weyneed ay ku bahday warbaahinta waddankaasi Isbaanishka, waxaana ay ku adaneed in maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si weyn u xiiseynayaan xidigaha Neymar iyo Kylian Mbappe oo la doonaya in markaa la geeyo garoonka Santiago Bernabeu. Labadan ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Neymar Junior iyo Kylian Mbappe, ayaana markaa la xusay inay si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo lacago waaliyaha ku doonaysa in xidigahaasi ay markaa kusoo iibsadaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana markaa sheegay in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay yihiin kuwo aada ugu wanaagsan markii loo eego xidigaha sida weyn markaa u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu sheegay in Marco Asensio iyo Lucas Vazquez ay yihiin kuwa ka wanaagsan xidigaha Neymar iyo Kylian Mbappe, maxaa yeelay waxaynu haysanaa xidigo tayadooda aada u dhammaystiran tahay, waana xidigo runtii ka wanaagsan xidigaha Kylian Mbappe iyo Neymar. Waxaan aaminsanahay in Real Madrid sanadkani aysan u baahneen in xidigo lagu soo kordhiyo. Tan iyo xilliga Cristiano Ronaldo uu isaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Madrid bishii July, ayaana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay bedelka ugu wanaagsan ay u arkeen sida Neymar iyo Kylian Mbappe oo labada ciyaartooyba ka ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee PSG ee horyaalka waddankaasi Faransiiska. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Alessandro Lacazette ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Arsenal, maadaama toddobaadkani gudihiisa laacibkani la sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono sanadka cusub kooxda kubadda cagta Arsenal. Ayaa Alessandro Lacazette waxa uu leeyahay meelna kagama dhaqaaqi doono garoonka Emirates, maxaa yeelay wax weliba waxaan ku haystaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Anigu waxaan ahay mar weliba ciyaaryahaan ku qanacsan hogaanka macalin Unai Emery. Waxaan ahay ciyaaryahaan mar weliba jecel in waqti dheer uu kula sii qaato kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama qaar ka mid a warbaahinta waddankaasi Britain ay aada u hadalhayeen khilaafka Alessandro Lacazette iyo macalin Unai Emery, maadaama laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal Alessandro Lacazette la sheegay inuusan marka ku qanacsanayn kursiga keedka kooxda kubadda cagta Arsenal uu kusoo bilowdo. Alessandro Lacazette ayaa waxa uu leeyahay mar weliba waxaan ahay ciyaaryahaana doonaya in horumar weyn marka uu la gaaro kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana jeclahay mar weliba aan kusoo bilowdo garoonka inaan marka u muujiyo taageerayaasha farxad iyo guulo aada u fara badan. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Filipe Luis ayaana markaa sheegay inuu u ambabixi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Filipe Luis ayaana markaa doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqaaqi doono caasimada wadankaasi Faransiiska Paris, si markaa ugu biiro kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddaba laacibkan ayaa sidoo kale waxaa loo gacan haatinaya horyaalka Ingiriiska, sida kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa inba ay la wareegto xidigaasi Filipe Luis. Ninka kan u dhashay wadankaasi Brazil ee Filipe Luis ayaana markaa albaabada ka xirtay dalabyo kaloo aada u fara badan ee kasoo gaaray kooxaha kala duwan ee qaaradda Yuruba, isagoona dooqiisa ka dhiganaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inuu garoonkeeda marka uu ku biiri doono marka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhinac kale xusaya in sanadka cusub ay la soo wareegi doonaan xidigaha De Jong iyo laacibka Adrien Rabiot. Labadani ciyaartooy ayayna marka u arkaan in muhiimad gaar ay u leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama xidigahan xilligani ka kartirsan kooxaha PSG iyo Ajax, ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadka cusub ee 2019-ka qorsheynaysa inba ay la soo wareegto. Xidigahani ayaana muhiimad gaara uu siinaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, asagoo tilmaamay inuu kaga guuleysan doono dalab weliba ee kooxaha kale ay ka gudbiyeen markii loo eego Adrien Rabiot iyo laacibkaasi De Jong. Labadan ciyaaryahaan ayaana markaa la sheegay in bartilmaameedka ugu horeeya ay marka ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana qorshaha ugu weyn sida jariirta El Mundo Deportivo marka ay shaacinayso, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Barca ay ka go-an tahay bal inay xoojiyaan tan iyo inta laga gaarayo sanadka 2019-ka dalabkoodii Adrien Rabiot iyo De Jong. Maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ka caroonaya dhawaaqii ugu dambeeyay ee kasoo yeeray madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku dalbanayay Antoine Griezmann. Waxaana maamulka kooxda Atletico Madrid ay Xuseen inaysan suurtagal noqon doonin qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez, oo dhowaan ku dhawaaqay adduun dhan 200 oo milyan inuu kusoo qarash gareyn doono dalabka ku aadan xidiga Antoine Griezmann oo ah waryaanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid.
Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaana ballanqaadyo kale uu sameynaya madaxweyne Florentino Perez, isagoo kula talinaya in Antoine Griezmann uu usoo degdego kusoo birista garoonka Santiago Bernabeu. Haddii Anton uu imaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxa uu noqon doonaa mid markaa ku guuleysta sanad walba abaalmarinta ciyaaryaanka ugu wanaagsan ee dunida, oo sanadihii ugu dambeeyey ay ku guuleysanayeen labada xidiga ee Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku qiimeysay adduunan 200 oo milyan oo lacagta yuroga u dhiganta, 180 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaana u dhiganta 230 milyan oo lacagta dollarka. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana xusay in aysan suurtagal u noqon doonin qorshaha madaxweyne Florentino Perez, waxaynu sameyn doonaa xoojin aada u adag si Antoine Griezmann uusan kaga ambabixin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, iyadoo sidoo kale laacibkani ay xiiseynaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester United ayaa dhinaca kale doonaysa in ay qeybteeda qadka dhexe ay kusoo buuxiyaan Ivan Rakitic iyo Toni Kroos. Labadan ciyaartooy ee ka kala tirsan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaana dooq wanaagsan u arkaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho. Mourinho ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in xiriir hoosaad uu la sameeyo xidiga u dhashay waddankaasi Germany ee Toni Kroos, iyadoo dalabka kalena uu yahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibka qadka dhexe ee kooxda Barcelona, Ivan Rakitic. Waxaana Manchester United ay doonaysaa inay bisha January ee sanadka 2019-ka ay labadaasi ciyaartooy ee Toni Kroos iyo Ivan Rakitic la geeyay Stadia Old Trafford, sida markaa uu qorshe uu yahay, maadaama labada ciyaaryahaanba ay macquulgal ay tahay inay isaga soo dhaqaaqaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba oo ku dhaafaya sidaayo nabadgelyo.